Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaayibi, ma fiicantihiin? Sidee la yahay? Maalin wanaagsan, habeen wacan. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo maantana idiin wada pancake yaroo fudud, aad iyo aad u fudud, maasha Allah, qurux badan, hawl badan aan kaa qaadanin iyo waqti badan, aad daqiiqado yar ku sameysan kartid, casho kuu noqon kara, quraac kuu noqon kara, nus saacaad ciyaalka ka siisan kartid kuu noqon kara. Waxbaba ma diidayo, saa doonto u sameyso weeyaan. Maasha Allah, waad arkaysiin siduu u fiican yahay, wuu jilicsan yahay, waad arkaysiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wuxuu ka sameysan yahay, ka sameysanay ayaa waxay tahay, wuxuu ka kooban yahay xabad muusa, xabad beeda, koob daqiiqa, nus koob caana ah iyo ayaan ka sameysanay, iyo qaando saliid ah, qaando yar oo faneeliya ah, iyo qaando baking powder ah, wax yar oo cusbo ah. Marka waxaan ku sameyneynaa, waxaan ku shiidanaynaa, gacantana waad ku sameysan kartaa oo muuska gacantaad ku jajabin kartaa, waxba gacantaad ku sameysan kartaa, laakiin hawl fududeyn khalaadkan soo qaaday, makiinada oo cabitaanka lagu shiido. Waxaan ku shubayaa wax allaala wixii oo qoyan oo dhan, bas waxaan ka reebayaa daqiiqda iyo baking powderka ayaan ka reebayaa. Caanaha ku darayaa, nus koob caana baan hadda ku daray, hadhowna wax yar baan gadaal ka isticmaali doonaa, iyo hal qaando saliid ah. Qaandadaas weyn muggeedo saliid ah ayaan isticmaalayaa, insha Allah, iyo wax yaroo saliid ah iyo aasif, wax yaroo cusbo ah ayaan ku darsanayaa. Intaa markaan isku daro ayaa waxaan sameynayaa, waxaan geynayaa makiinadan soo gelinaya, waan soo shiidayaa si fiican. Muuskana waxaan u yaryareeyay siduu markiiba iigu burburo, oona burbur iiga yeelanin ayaan u gogoyay. Marka haddaad rabtid, muuska laba xabad ka dhigan kartaa, beedka labaad ka dhigan kartaa, afar baad ka dhigan kartaa. Mar aad wax badsatay aad rabtid, daqiiqdana waad kordhisanaysaa. Intani waa simple, qof walba wixii ku filan. Anigu wax badan ma aanan rabin, bas wixiiba waan soo shiidayaa. Markaan soo shiido ayaa waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa burka iyo baan ku darayaa iyo baking powderka. Maasha Allah, ii soo shiiday, smoothie bay soo noqdeen, cabitaan oo kale. Deedna waxaan ku shubanayaa baaquliga. Baaquliga markaan ku shubo ayaa waxaan soo qaadayaa shaqshaqii oo ahaa bahalka burka lagu shaqshaqayay. Burkaan ku shubayaa, waxaan ku darayaa burka. Markaan ku shubo, halka koob ma u baahnayn xitaa la kala reebreebo, waa hal koob iyo hal qaando yaroo baking powder ah. Dhag, intaasaad ku shaqshaqaysaa. Waxaad sameynaysaa markaad intaa ku dhammaysaad burburka si ay isu dhex gasho, aad burburka ka bixisid, waxaad soo qaadanaysaa bahalkii oo gacanta lagu wax lagu qasi jiray, ama qaandaad ku qasanaysaa, ama isaga hadaad haysata isagaad ku qasanaysaa. Kaasaad soo qaadanaysaa, waad ku qasaysaa, waad isdhex gelinaysaa, si fiican ayaad isugu baabi'inaysaa. Maasha Allah, tartiibta, wax dhiba maxay tahay, aayar baad marka hore isu dhex gelinaysaa, waad isdhex gelinaysaa, waad isdhex gelinaysaa. Markaad isdhex geliso, kani xitaa wuxuu leeyahay easy waaye, sidii kii oo makiinadii oo kale waaye, waa ku taagay, waa riix riixe leh, wax badanna ma noqonayo. Si fiican baan usoo qasanay. Bacdeen waxaan kaga xirayaa bac baan afka kaga xirayaa. Haddaad doonto bacda waa ikhtiyaari weeyaan. Aniga salaadii maqrib baa iga soo gashay, saasaan bacda ugu xidhay inta salaada soo tukanayo. Haddaad si aan iiga khamar dhicin baan ugu xirtay. Inuu kuu fiicnaado mooyane kaama halaabayo. Ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo intaad tukanayso ama intaad waqti kaba hawlaha yarar sameysanayso, afkuu kaaga xirnaan karaa. Afka markaad saa dhag ka siisateed ka xiratid ayaa meel baad iska dhigaysaa, waad iska tegaysaa, waad soo tukanaysaa. Markaan soo tukadaan kusoo noqday weeyaan. Bacdeen wuu ila yara adkaaday, inuu yara adagii baa dareemaysiin.
Marka waxaan 2 qaando caano ah ayaan soo qaadaya, waan ku jilcinayaa si uu iigu noqdo dareero oo baaquliga uga soo baxo, laana wuu yaalay, intuu yaalay buu adkaaday. Marka hadduu adkaadayna maxaa loo baahan yahay? In yar la yara jilciyo bas. 2 qaando, 2 qaando iyo bar yuu xoog kaaga jilcino, saa canjeerada oo kale ama mala waxa kaa noqonin, ha ka yara adkaado. Maasha Allah, si fiican markaad isku dhex gelisid ayaa waxaad sameynaysaa. Waa kaas, waa dareere hadda, okay waaye. Waxaad soo qaadanaysaa malqacada loogu talagalay, haddii kalena kaas canjeerada aan ku dubano, daraha maa la dhahaa mise bir, qof walba wuxuu u yaqaano ayaad birtaad soo qaadanaysaa, wax yaroo saliidaad marinaysaa. Markaad saliidda saa u marisid, wax badan maaha, waa wax yar, xitaa mid walba marin weyn mayno, mid dhaaf ama laba xabo markaan ku shubnay xabad marinayna, ma u baahna saliid badan. Ayaad soo qaadaysaa, waad ku shubaysaa. Hal fur cajiinka oo kale oo furka weeyaan, hal fur saasaad labada dhinacba uga soo gaduudinaysaa. Maasha Allah, indhay soo samaysatay. Markii hoosta dabkana u gaabi, xoog ha ugu dallicin, maadaama bahasha hal dhinacun tahay iyo kaa gubanin. Markay saa indho indho usoo samaysatay, korka ka adkaato, ayaa waxaad samaynaysaa, waad gedinaysaa, dhanka kale aad u gedinaysaa. Maasha Allah, qurux keliyaad saas. Dhanka kalena waa inooga soo bislaanaysaa. Wax yar dhanka kale iyo dhanka hoose ma u baahnaanaysa waqti badan, hal nus daqiiqo ayaa maxay tahay ayaad gaduudinaysaa. Kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux keliyaad saasay soo baxaysaa. Maasha Allah, saasaan kusoo dhamaysanayna. Waxaan sameynaynaa bacdeen, qof walba waxaad ku cuni kartaa malab baad ku darsan kartaa, shukulaataad ku darsan kartaa tasayurubka. Anuu shukulaato ayaan dhexda kaga soo shubtay, baaquli baan kusoo shubtay hareeraha. Saas ikhtiyaari weeyaan, sidiisaad u laaban kartaa, wax allaala waxaad doontaad ku cuni kartaa. Waa bilcaafiya. Please like, share, subscribe. Waa bilcaafiya. Wasalaam.